Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Fiidnimadan caawa barnaamijta aad ku daawan doontaan Ilays TV na waxaa ka mid ah war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijkii fanka iyo suugaanta, barnaamijkii taariikhda Ogaadeeniya. Marka horese, daawadayaal, aan ku furanno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeennana waxaa caawa u diyaara weriye Galad Xasan.
Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya oo dagaal ay ku dhex mareen gobolada Shabeelle iyo Nogob. Shacabka magaalada Jigjiga oo dhibaatadii ugu xumayd ay ka soo gaadhay munaasabad ku-sheegtii ciidamada wayaanaha loogu qabtay magaalada Jigjiga. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Gaarisa oo shir muhiim ah ku qabsatay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyo qadiyadda Ogaadeeniya shirkii lagu dhegaysanayey ee ka dhacay magaalada Brussels. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku soo qaadan doonaa warkeena cawaysnimo. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa dharbaaxooyin kulul ku dhuftay ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan gobolada Shabeelle iyo Nogob ee waddanka Ogaadeeniya. Dagaaladani oo ay qaadeen ciidamada qalabka side ee Jawxo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in khasaare lixaad lee loogu geystay ciidamada gumaysiga Etoobiya, waxaana khasaaraha loo geystay ka mid a dhimasho iyo dhaawac fara badan. Warkani oo naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa uu u qoraa sida tan: 3dii bishani labaad sanadani 2015-ka, Balli Qabriyaale oo degmada Saga ka tirsan dagaal culus oo ka dhacay ayna ka qayb qaateen ciidamada wayaanaha ee afar deegaan oo kale ah degmada Dhuxun, degmada Garbo, degmada Sagag iyo weliba degmada Dhagaxmadow ayaa waxaa lagu gaadhsiiyey jabkii ugu xumaa ee maalmahani gaadha ciidamada gumaysiga Etoobiya. Waxaana dagaalkaasi oo ahaa dagaal la isku noqnoqday lagu quusiyey ciidanka cadowga ah ee duulimaadka ahaa. Inta la hubana waxaa lagaga dilay 17 askari, in ka badan 20 kalena waa lagaga dhaawacay. Isla 3dii bishani labaad sanadani 2015-ka, Waradhayso oo tuulada Hadhaawe ee gobolka Shabeelle ka tirsan dagaal khadhaadh oo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya ee naflacaariga ah ku dhex maray, waxaa ciidankaasi lagaga dilay wayaanaha 11 askari, 13 kalena waa lagaga dhaawacay. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa sidoo kale ay dagaalo leexaad leh ku qaadeen ciidamada wayaanaha ee ku sugan gobolada kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Faafan, halkaasi oo sida warka aanu ku helay dagaal ka dhacay deegaanka Dhagaxle ay ciidamada Jawxo dharbaaxooyin kulul ku dhufteen cutubyo ka tirsanaa kuwa gumaysiga Etoobiya iyo koox dabaqoodhi ah oo la socotay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafanna waxa ay sheegayaan in shacabka magaaladaasi ay dhibaatooyin baaxad leh kala kulmeen munaasabad kusheeg ay ciidamada wayaanuhu magaalada Jigjiga. Munaasabadani oo ahayd, sida ay sheegeen wayaanuhu, mid lagu xuseeyey maalinta ciidamada gumaysiga Etoobiya laguna qabtay magaalada Jigjiga, ayaa waxaa isugu tegey guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada wayaanaha. Sidoo kalena waxaa la geeyey in ka badan 3000 oo askari, kuwaasi oo sugayay guud ahaanba ammaanka magaalada iyo nawaaxigeeda. Kumanaanka ciidamada wayaanaha ah ayaa gudaha magaalada lagu sii daayey, waxayna isbaarooyin kala duwan dhigteen dhammaanba jidadka magaalada ee halbowlaha ah iyo sidoo kale jidadka dhex mara xaafadaha magaalada Jigjiga. Ciidamadani oo kor u dhaafayay kumanaan askari, sida aanu soo sheegnay, ayaa waxaa sidoo kale ay samaynayeen baadhitaano ay dadka shacabka abaadhayeen, sidoo kalena waxa ay gelayeen guryaha ku yaala magaalada gudaheeda. Ciidamada wayaanaha ayaa sameynayay tallaabooyin cabsi iyo weliba argagax ku riday dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada, waxaana sidoo kale ay gebi ahaanba xayireen.
Dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ah iyo isu socodkii shacabka. Sidoo kalena dadkii ka imaan jiray tuulooyinka iyo weliba miyiga magaalada Jigjiga ayay gebi ahaanba u diideen in ay soo galaan magaalada Jigjiga. Xuskusheegani ay ciidamada Wayaanuhu ku qabsadeen magaalada Jigjiga oo ahaa markii ugu horreysay ayaa dhibaatooyinka kale ee kasoo gaadhay shacabka waxaa ka mid ah in qaar badan oo ka mid ah odayaasha iyo weliba ganacsatada magaalada loo taxaabay xabsiyada, kuwaasi oo aan la garanaynin ujeeddada ka dambeysay xabsigooda. Halka aad warkaasi kala socotaana waa Ilays TV. Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya, warka naga soo gaadhayana waxa uu sheegayaa in jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaaladaasi ay shir muhiima ku qabsatay maalinnimadii shalay ahayd bartamaha magaaladaasi hotel ku yaala. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana madashaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo isugu jiray kuwa khuseeya halganka Ogaadeeniya iyo guud ahaanba geyiga Geeska Afrika. Shirkaasi maalinimadii shalay ahayd lagu qabtay magaalada Gaarisa oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xubnihii kasoo qayb galay ee ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen xaaladda kala guurka ah ee ay ku sugan tahay xukuumadda gumaysiga Itoobiya waqti xaadirkan, waxayna dhammaanba xubnaha jaaliyaddu ugu baaqeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya inay sii labanlaabaan dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ah ee ay doonayaan in ay kaga xoroobaan gumaysiga Itoobiya iyo cawaankiisa. Waxaana sidoo kale ay ka dalbadeen guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya ee dunida dacaladeeda ku dhaqan inay si dhiirani ku jirto oo ugu diyaar garoobaan isbedelada la filayo wakhtiga dhow inay ka dhacaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana jaaliyaddu ay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba ay mar kale usoo jeedisay inay muujiyaan isku duubni iyo weliba taxadar dheeriya si loola jaan qaado isbedelada la filayo inay dhacaan wakti haatan aan sidaasi inoogaba fogeyn. Magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamna waxaa lagu qabtay shir dhegaysi ah oo loo sameeyey qadiyadda Ogaadeeniya, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dadyowga aan lahayn cid matasha ee UNPO iyo Baarlamaanka Midowda Yurub. Shirkani oo ahaa mid si weyna loogaga hadlay xaaladda xuquuqul insaanka ee waddanka Ogaadeeniya waxaa inoo soo koobaya weriye Askari Cabdulaahi.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa guulo siyaasadeed ka soo hoysay dhegaysigii lagu qabtay xarunta Baarlamaanka Midowga Yurub ee magaalada Brussels 4-tii bishan 2015-ka. Dhegaysigaasi oo loo qabtay qadiyadda Ogaadeeniya ayaa waxaa si qoto dheer looga dooday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen xaaladda xuquuqul insaanka Ogaadeeniya, waxaana diiradda lagu saaray xadgudubyada iyo gaboodfalyada bini-aadamnimada ka dhanka ee haweenka Ogaadeeniya ay kala kulmaan ciidamada taliska dhiigii cabka Wayaanaha. Shirka dhegaysiga gaarka ee loo sameeyey qadiyadda Ogaadeeniya ayaa waxaa si wadajira usoo abaabulay ururka UNPO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dadweynaha aan cid matasha ku lahayn golaha dawliga iyo Midowda Yurub, waxaana fadhigan dhegaysigii ahaa mid 3 maalmood socday laguna qaadaadhigayay qadiyadda Ogaadeeniya. Xubnaha matalayay qadiyadda Ogaadeeniya ayaa waxay kulamo gaargaar ah la yeesheen intii lagu guda jiray dhegaysigaasi 3-da maalmood socday hay-adaha kala duwan ee Midowda Yurub, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka. Guusha wax ku oolka ee ka soo baxday kulankaasi dhegaysiga ee loo sameeyey qadiyadda Ogaadeeniya ayaa ah in Baarlamaanka Midowda Yurub uu hoosta ka xariiqay dalabka siyaasiga ahaa ee madaxda ONLF u soo jeedisay Midowda Yurub in uusan goobjoog ka ahaanin doorasho ku sheegta la filhayo in ay wadankaasi Itoobiya ka dhacdo. Tallaabada siyaasi ee JWXO horay u qaaday ayaa noqonaya dharbaaxadii ugu horreysay ee ku dhacday gumaysiga Itoobiya sanadkan bilowga ee 2015-ka, waana wajagabaxii ugu horreeyey ay sanadkan cusub xukuumadda gumaysiga Itoobiya la kulantay. Guusha golahaasi Midowda Yurub uga soo hoyatay shacabka Ogaadeeniya ayaa ah mid shacabka Ogaadeeniya horay uga maqnayd, Itoobiyana dhibaato weyn ku keeni doonta.
Mahadsanid, Askari Cabdulaahi. Magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenyana waxaa subaxnimadii hore ee saaka lagu toogtay xildhibaan ka tirsanaa golaha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya. Xildhibaankani ka tirsanaa baarlamaanka Kenya oo lagu magacaabi jiray George Muchai ayaa subaxnimadii hore ee saakay oo Sabti ahayd ee lagu toogtay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, xilli uu saaraa gaadhigiisa, isaga oo ay la socdeen laba ka mid ah ilaaladiisa iyo darawalka ayaana ku dhintay weerarkaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska ee dalkaasi Kenya. Wararka ayaa sheegaya in dabley hubaysan oo watay gaadhi ay ku horgooyeen, dabadeedna ay rasaas ku fureen gaadhigii uu la socday xildhibaankaasi iyo weliba ilaaladiisa. Warka ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in dableyda weerarkaasi ka dambeysay ay wejiyada duubnaayeen, kuwaasi oo durba isaga baxsaday goobta ay ku dileen xildhibaankaasi. Rasaasta ayaa kaga dhacday xildhibaanka, darawalkiisa iyo weliba labadii nin ee ilaalada ahayd xabadka iyo madaxa, halkaasi oo la sheegay gebi ahaanba in ay ku wada qurbaxeen gaadhiga gudihiisa. Booliiska waddanka Kenya ayaa waxa ay wadaan baadhitaano ballaadhan oo ay ku ogoonayaan ciddii ka dambeysay dilkaasi loo geystay xildhibaanka, darawalkiisa iyo weliba ilaaladii la socotay. Xildhibaankani ayaa waxa uu noqonayaa xildhibaankii labaad ee baarlamaanka Kenya ka tirsan ee toogasho lagu dilo tan iyo sanadii 2013-ka bishii Maaj, oo ahayd xilligii doorashadu ay ka dhacday dalkaasi Kenya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka ah iyo dibadda naga soo gaadhay oo fiidnimadan caawa halkan nagala socodsiin hayay weriye Galad Xasan, aan sii gudagallo qaybihii kale ee fiidnimadan caawa idinku talagalay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadirinta mudan, intaasi haddii aan kaga gudubno kaalmihii suugaanta, aan sii gudagalle. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii taariikhda taxanaha Ogaadeen iyo gaar ahaan tii Daraawiishta ee daawasho wacan.
Gudubtaydu way wada jirtaa goonyahoydele, gashiinimaan ku leeyahayna waan dabaagelayaaye. Waxaan goosan karo anigu waan duruunsanayaaye. Nin ganaananayaan ahaan gabaana dhafayne, geyigana waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye. Annaa waxaan rasaasta oo gengimay jini colaadeede.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii taariikhda Daraawiishta. Qeybtanna waa qeybtii shanaad. Qeybtii afraad ee barnaamijkeenna waxaad ku dhegaysateen qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen qorigii ugu horreeyey Daraawiish gacantooda gala, qofkii ugu horreeyey ay qudha ka jaraan oo ahaa Fidhin Qodax. Qaybahanna waxaad ku dhegaysan doontaan dhaqdhaqaaqii iyo bilowgii Daraawiishta iyo weliba dilkii Garaad Cali iyo qodobo kale, dagaallo kaleoo waaweyn oo dhacay oo qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii caanka ahaa, iyo weliba qodobo kaloo xiisa leh. Hagaag, abbaarihii bishii Oktoobar 1899-kii ayaa Daraawiishi tale ku gaadhay: mar haddaynu damacsannahay inaynu diinta noolayno, dariiqada saalixiyana faafino, gaaladana ku jahaadno, dad iyo duunyana urursanno, waxaa lagama maarmaan ah inaynu garab iyo gaashaanba ka helno degmooyinka galbeed, Togdheer iyo Oodweyne iyo intii intaa ka dhexaysa degan. Dabadeed hub iyo faras wixii markaa la heli karo inta la urursaday ayaa waxaa la guddoonsaday in galbeed shir loogu baxo. Sidaasna waxaa loola jeeday laba arrimood: in gaalada la cabsi geliyo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo, aadana waa indhakumiirle eh, in israacooda iyo wadajirkooda degmooyinka galbeed degani kusoo jiitaan. Baryahaas waxaa Daraawiish dhexdeeda laga faafiyey: ninkii aan ina raacin oo waxaynu wadno inala wadin waa gaalo caawin ee ha la xujeeyo, xoolahana ha laga dhaco. Si arrintaas loo banneeyo darteed ayaa rag badan oo 5000 oo nin lagu qiyaasay, Sayid Maxamed hor socdaana, Sayid Maxamedna hor socdo, ay galbeed u ambabaxeen. Dabadeedna colkii wuxuu tegay Beer, Burco iyo Oodweyne. Wuxuu dareemay mooye, markii Beer la marayay ayaa Garaad Cali Garaad Maxamuud dib uga noqday. Dadkii arlada deganaa dhiilaa gashay oo waxay moodeen in iyaga lagu soo duulay. Hase ahaatee waxaa lagu yidhi: waxaanu ku jihaadaynaa gaalada iyo dadka raacsan. Dabadeedna waxay gubeen dariiqo Axmediye ah oo Sheekh deganeyd. Douglas Jayden wuxuu arrintaas ka qoray: waxaa beryaha la faafiyey in wadaadku Berbere gubi doono, mishinkana baabi'in doono. Dabadeedna cabsi daraaddeed ayaa Hindidii iyo Carabtii maalqabeenka ahayd magaaladii ka qaxeen oo Cadan u dhoofeen. Sir C.F. Anger oo ahaa guddoomiyihii maxkamiyadda Somaliland sanadihii 1914-tii ilaa 1924-tii, isaguna wuxuu buuggiisa ku qoray: bishii Agoosto 1899-kii, Burco oo ahayd meeshii biyaha loogu qeybinayay dhulka ay degan yihiin beelaha ku jira maxamediyadda, waxaa soo gaadhay ciidanka wadaadka oo dhan 500 oo nin oo rag ah, waxaana loo maleynayay in Berbere ay weerar halis u tahay. Ganacsatadii Hindida ayaa deg deg alaabtoodii oga baxsaday magaalada intii kari kartay. Waxaa dhawaaqa digniin ah la sii daayey markay laba markab oo boqortooyada Hindiya ay leedahay kusoo xirteen Berbere. Weerarkii laga baqayey ma dhicin. Rag badan oo Dhulbahante ah oo ka tirsanaa ciidankiisa fardaha ayaa ka tegey, taasina waxay yaraysay baqdintii laga qabay.
Wadaadka. Haddaba dhaqdhaqaaqaas inkastoo waayo dambe ballanfur xumi dhacay oo talo iyo arrinba lagu kala booday, haddana markaas aad baa loogu dabaaldegay. Daraawiish ujeedadooduna waxay ahayd dhoolatus iyo hanjabaad, siday doonayeenna waa u meel marta. Iyagoo xoolo siyaaro loo siiyey oo geel iyo fardo u badan wata ayay dib ugu soo guddoomeen dayrta la odhan jiray Tawasuuley. Gugeedii ayaa daraawiishtii xagga bari usii guurtay, warkoodiina aad buu dalka ugu baahay, dadkiina ugu riyaaqay. Geedigaasna waxaa ugu wacnaa laba hal: Sayid Maxamed oo doonayay inuu reerabtigii dhex tago si uu garab iyo gaashaan iyo gargaarba uga helo, raggii la socday oo u badnaa reer Ugaaleed oo dhinacaas u jiitay. Ololaha daraawiishta oo dadka bari degan lagu fidiyo laguna faafiyo. Dabadeedna dariiqadii waxay tagtay Dhuuglihi iyo Widhwidh hareerihiisa, dadkiina waa batay. Dabadeedna waxaa Widhwidh intay deganaayeen la sameeyey dhowr arrimood oo halkaa lagu abuuray, oo kale ahaa in la abuuro niman magacooda la yidhaahdo khusuusi oo had iyo jeer sayidka la taliya, in la sooco gaarhaya xarunta gudaheeda iyo sayidka iyo madaxda kale ilaaliya. Qofkii la garan waayo ama loo maleeyo inuu daraawiish ka meel yahay ama doonayo inuu ishortaago, marka hore in la waaniyo oo lala taliyo. Hadduuse taladaas iyo waanadaas qaadan waayo, waa in laga tashadaa. Ingiriisku wuxuu sheegay bishii Oktoobar 1899-kii inay Boosaaso u gudubtay dooni wadata calanka Faransiiska oo sida banaatiikh iyo saanad. Waxaa hubkaas iibsaday Boqor Cismaan, dabadeedna wuxuu u gudbiyey Sayid Maxamed. Haddaba haddaynu hadalkaas runtiisa baadi doonno, Xaaji Xasan Aw Faarax oo ka mid ahaa ragga ganacsatada waagaas taariikhda daraawiishtana aada ula socday wuxuu yidhi: laba nin oo la kala odhan jiray Xaaji Cismaan Cali Guuleed iyo Cali Askan Maxamed Meecaad ayaa Sayid Maxamed u geeyey 20 buntuq oo waxay ka siisteen midkiiba 10 geel ah. Waxaa laga yaabaa in nimankaasi dabka ka keeneen Jabuuti, waxaase hubaal ah in banaatiikhda daraawiishta Boosaaso uga imaan jirtay hore iyo damaysaba. Hagaag. Garaad Cali Garaad Maxamuud oo amintaas reer Nugaaleed garaad u ahaa iyo rag kale oo talada ku raacsan ama la talin jiray ayaa run ahaantii arrinta Sayid Maxamed wado diidanaa. Dabadeedna rag xigaalo u ah ayaa loo diray oo waxaa la yidhi: bal garaadka halala hadlo. Hase ahaatee garaadka markii xaajadii loo geeyey oo lagu yidhi garaad dariiqada qaado, wuxuu soo jeediyey talo ah: dadka Nugaal degan xaalkooda ha dhaafow, dhulkayagana gaala ma joogto, wadaadkan wiye. Gaaladu xeebaha iyo magaalooyinka ayay joogtaa, annaguna xeebo iyo magaalooyin waaweyn ma joogno, dadkanna aniga ayaa garaad u ah. Maalintii dambe ayaa sayidkii garaad markii loo sheegay hadalkii garaadka ama fariintii garaadka loo geeyey afcelinteedii, ayaa sayidkii garaadkii cid u diray oo wuxuu ku yidhi: garaad, bal aan tashanee noo kaalay. Dariiqadana rag badan oo garaadka xigta u ah ama la xidid ah baa jooga. Islamarkaana garaadkii inuu dariiqadii tago oo sayidka iyo raggiisa la xaajoodo waa ogolaaday. Amintii ballanku ahaa ayaa garaadkii iyo rag la socdaa dariiqadii yimaadeen. Dabadeedna Sayid Maxamed baa yidhi: garaad, labadeenna aan aqal gaar ah tagno oo wada hadallo. Hase yeeshee garaadkii waa diiday, wuxuu ku yidhi: anigu raggayga kama faqo. Markaasaa sayidkii ku dadaalay si uu u hagaajiyo aqal weyn oo ragga wada qaada. Kolkaasaa garaadkii xan wuxuu ku yidhi: kabash kabashlee walle, aniga iyo adigu Nugaal kama wada talino. Hadalka ayaa sayidka loo sheegay, inkastoo hadal waayeelo hufan lagu wada hadlay. Garaadkii wuxuu istaagay kuna nuxnuuxsaday: Nugaal iyo dadka degan anaa boqor u ah, taladoodana nin iiga dambeeya maahee nina uga dambayn maayo. Bishii Oktoobar ayaa waxaa la ogaaday in garaadku ka codsaday Boqor Cismaan inuu joojiyo taageerada uu siinayo wadaadka. Kadibna waxaa go-aan lagu gaadhay in garaadka la qaarajiyo, waxaana loo diray dad qaraabo ah oo asaga xigta u ah. Dabadeedna raggii loo diray garaadka waa dileen isagoo warmaqabto ah. Taasina hadday dhacday, dadkii waxaa gashay dhiilo iyo colaad. Raggii madaxda ahaa qaarkood waa ka xumaadeen, daraawiishtiina waxay ku sigatay inay kala yaacdo. Markaasaa Sayid Maxamed iyo raggiisii waxay ka qaxeen Nugaal, waxayna la noqotay inay hadday sii joogaan Nugaal ay noloshoodu khatar gelayso. Kadibna waxay u kaceen Ugaadeeniya. Cabdi Maxamed Waal oo ahaa nin karmeed la yaqaan ayaa daraawiishta hormaray, si wanaagsanna u taageeray. Dabadeedna waxaa sayidku u dhisay walaashiis Toox Yar Sheekh Cabdille, si maamuus iyo xarago lehna ayaa loo soo dhaweeyey looguna soo shiray. Markii sayidku uu ka warramay ujeedadiisii iyo wixii uu damacsan yahay oo u sheegay, aad baa wardigii iyo dariiqada Saalixiye loo qaatay.
Waxaa aada loola sii dhacay markuu degmooyin badan oo deegaanadaas ah oo colaadi ka dhexaysay heshiis dhex dhigay, dadkiina wanaag iyo walaalnimo loogu baaqay. Markuu Haradiga tegey wuxuu soo saaray xukunno ku saabsan nabadgelyada, iyada oo dadkana wuxuu ku dadaalay inuu qof walba nabadda ku xukumo, isla markaana wuxuu sheegay in wixii xaq isku leh xaqa lakala siin doono, ninkii xumaan geystana la xaraasho. Taas waxaa marag u ahaa geeraar uu markaa mariyey Xuseen Dhiqle. Wuxuu yidhi: nimanbaa cagaciidiyo camuudoo ka horraysiyo cadhaydhkii gacandiile ciilkoodii la buka oo ku cadgoosan xaraashka, caws inaanan ku tuurin sayidii waa nagu ceebe, caynkeebaan tashanaa. Muddo gaaban dabadeed ayaa sayidku dadkii dhulka deganaa isagu yeedhay oo wuxuu weydiistay in jihaad loo guntado diinta iyo dadkeeda.
Taariikhda Daraawiishta oon filayo inaad aad iyo aad uga hesheen. Intaasi haddii aan ku dhaafno barnaamijkeena, qaybihii ugu dambeeyey ayaan fiidnimadan caawa kusii siqaynaaye. Waa mar labaad iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta iyo weriye Galad Xasan ee daawasho wacan.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo dhaqanka ee Ilays TV oo aad alaaba caawo kale daawan jirteen.
Calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Waa qaybtii saddexaad daawadayaal waraysigii aanu la yeelanaynay abwaan Cabdirashiid Gurmad Qaran oo aanu kusoo dhex jirnay kaalmihiisii kala duwanaa ee fanka iyo suugaanta, gaar ahaan qaybaha halganka. Waxaana aanu soo marray oo aanu qaybihii hore kusoo qaadanay sidii aada la wada socoteenba laxanka iyo weliba bilowgii suugaantiisa iyo maxaanku idhahdaa dhaantooyinka iyo suugaamo kale oo fara badan oo aan filayo in aad si weyn uga wada hesheen. Qaybta saddexaad ama waraysiga qaybtiisa saddexaad ayaanan gudageli doonaa.
Calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Waa tahay daawadayaal, marka hore waxaan leeyahay abwaan Cabdirashiid mar kale soo dhowo. Abwaan, waa barnaamijkeenii fanka iyo dhaqanka.
Waan dhowahay Jaamac Galad, mahadsanid.
Waa tahay.
Adigii iyo bahda Ilays TV.
Waa tahay, annaguna waa kaga mahad celinaynaa. Suugaan fara badan baan kasoo sheekeynay amaba aan daawadayaasha usoo gudbinay oo weliba noocyo kala duwan lahayd. Dhaantadii baad ka shanqaysay, geeraaro, waxyaalo fara badan, laxankii iyo qaabka suugaanta. Marka aan ku weydiiyey, nooca aad samaysaahay waa noocee?
Kolley saan horeyba kuu sheegay, waa noocyo badanta suugaanta. Ha noocyo badnaatee, dadku qaar waxa weeyaan waxay sameeyaan jacayl, qaar waxay sameeyaan suugaan caadi oo guud, qaar waxay sameeyaan suugaan halgameed. Marka tan inagu mar walba aynu sameyno waa suugaan halgameed.
Waa suugaan halgameed. Dhinaca jacaylka isaga marna ma isku dayday oo xagga heesaha ma isku fiicantihin taas?
Jacaylka adigu waxaan sii badnayn saddex iyo afar iyo haa.
Waan
Laakiin laftigiisa ma garanaysaa, halgan jacayl ah.
Halgan jacayl. Sida kii abwaankii hore u yidhi, halgankiiyo jacaylkaba uma kala hadhayno, nafta wa hurayna.
Nafta waanu horeynaa.
Waan gartay. Inta badan in la isku laro halganka iyo jacaylka maxaa keena horta?
Waxa weeyaan inagu hal siiqa inoo furan. Hadda tusaale ahaan bulshadeenna haddii aad rubaad maldahan, waxaa la yidhahdaa rubaayadaha waxaa ka mid ah murti iyo madadaalo wax la yidhahdo.
Waan gartay.
Murti iyo madadaalo markuu leeyahay waxa weeyaan sugaan fog, nacam, oo sarbeeb ah iyo madadaalo dadka dhanna ka qoslinaysa, dhanna murtideeda ay fogta. Oo tusaale ahaan iyo ka laba qulaamood haddaan Baashi laga haysto, licibkaa daron noqon lahaa laygama foreen. Turub nin ciyaarayo ka sheekaynin baan ahay, laakiin wax kalaan ka hadlaya haddana.
Meel kale aad ujeedaa.
Aa.
Waan gartay. Xaggee ujeedaa marka?
Tusaale ahaan iyo ka laba qulaamood haddaan Baashi laga haysto, licibkaa daroon noqon lahaa laygama foreen. Iyo ke waa xabadda magaranaysa yakaha ugu sarreeya turubka. Nin adagoo noocaas haddaan haysto, laba qulaamood iyo rag magaranaysa adag oo magaranaysa saraakiil hoose ah garabkiiga taagan iyo Baashe ya ku xiga, maana magaranaysa lagdinta dhexdooda lagu hayeen oo rag igama adkaadeen bay ka dhigantay.
oo isaga garabkiisa Waan gartay. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Suugaanta inta badan waxaa tidhi dagaal baan ku jiraa, oo suugaanta aan sameynaahi waa suugaan halgameed oo hal siiqa ah oo ah, maxaan ku idhahdaa, to kicin iyo abaabul Iyo abaabul iyo, maxaan ku idhahdaa, wacyigelin isugu jirta.
Waa hal siiqa. Iyo abaabul.
Qaybaha suugaanta markii la fiiriyo way sii kala duwan yihiin, heesaha wadaniga ah ama suugaanta wadaniga ah iyo middan, maxaan ku idhahdaa, to dagaalgelinta waa kala laba, soo maha?
Haa, waa kala labo. Mid waxa weeyaan heesaha si guud oo nacam Soomaali guud, shanta Soomaaliyeed maanta waxa weeyaan dee caasimadaad aragtaa siday tahay maanta. Mar kasta oo aynu sugaan ka hadlaynana waxa weeyaan Soomaalida kale kama marno. Aan inagu dee usi daraano oo gumaysi aan magaranaysa ku jirray, haddana Soomaalida dhulku maanta wayna la qabtaa. Mar kastaba marka waxa weeyaan hees waa hees halgameed si guud ah. Halgankii gumaysiga qarniya badan, ciideennan qaniga macdantii qurquriye, maalkeennii qaybsaday, miyaydan ka qabanayn, ka qabanayn, miyaydan ka qabanayn? Imise nin qalay qaabka wada gumaysiga markii aad leedahay oo kale waa Soomaaliya aad u qaadan kartaa. Meel la ooma godno ogaadan yahay wax ku magacaaban ma aha. Sugaan guud baa la yidhaha.
Waa suugaan guud.
Haa.
Waan gartay.
Sugaanna waa sugaan khaas ah oo magaranaysa ama ogaadan yahay mari ama howlgal bay maraysaa oo howlgalladii magaranaysaa ee dagaaladii socday Ay mid ku kooban tahay.
Ay mid ku kooban tahay.
Eebacda oo kale hees la yidhahdaa jirtay, mandad heese la yidhahdaa baa jiray, heeso magaranaysa la yidhahdo magaranaysaa cirjiir baa jiray, kuwa magaranaysaa calansidaa jiray, kuwa waxaa jira magaranaysaa ceeltiraa jiray, howlgal guluf baa jiray, ma fahamtay? Seefullah baa jiray. Hadda suugaan aan kusoo qaadanayo guluf iyo seefullah suugaan dagaal ah oo tusaale hadda kusoo qaado, waxaa weeyaan halgankii guluf, magaranaysa howlgalkii guluf ee 2000 iyo magaranaysaa 8-dii bishii lixaad 10-keedii saddex meelood buu ka dhacay. Seefullahna dagaal ka yar horreeyey buu ahaa. Labada dagaal baa markaas kusoo qabtay.
Isku soo qaban.
Haa, dhalin aan da'weynan oo dabacsanaanta iyo dulqaad lagu dhameeyo hadba meesha loo diro diiday aan lahayn buu Rabbi noogu deeqay. Danta iyo ujeeddada ay ka duulayaan u diyaar garoobeen dadkeennii gumaysigu daashaday muddada dheer si ay uga dulqaadaan. Daqaradii gumaysiga dubbihii ku dhacay baan weli dabada haynaa, ilaa ay dareeraan dalka nooga guuraan kama daba harina, waan dabar jaraynaa. Seefullah dagaalkii Dolle haradigeed iyo Laandheer dusheedii gumaysigu ma dabargoyn, darartoole duhur baa durba gacanta lagu dhigay. Guluf diran oo culus diiwaanka lagu qoray oo madax la doortiyo saraakiishu daadihin doorkii loogu talagalay durba soo umuun dhicin. Waxaan dibin qanina dusha aan wareegnaba dhagax madow baldaawada dabaqleyda xabashida meydka soo qadaadsan haar cadna kasii daran iyo degalka fiiqeed. Idinkuna dadkayga waxaa la isku dilayaa dirirtii colaadahan dabka loo galayaa dalka inaan xoreyno dusha calanka saaree. Daqaradii gumaysiga dubbihii ku dhacay baan weli daba haynaa, ilaa ay dareeraan dalka nooga guuraan kama daba harayna, waan dabar jaraynaa. Diintan ku dhaartay jabhadda caadanahay daalin abadkood gaajana dareemin ku durduurta dhaxantoo difaaci dalkaan nahay, dib u laaban mayna duulaan xaqaan nahay, dulligii waayaanaan dabarkooda goynaa, dababaad kale leeyahay kaaraha gurgurtaan durba dalaq nidhahnaa, diyaaraadka samada daadinaya haamaha difaacoodii baan nahay, difaac ugu jiraan nahay, dadku kuwa ku seexda dulmi diidan baan nahay. Dadweynihii dalkaygu nafta doogi maysa inaan dariir colaada dagaal loogu kala hadhin. Maanta maantay diyaar tahay. Sugaan caynkaasaa jirta.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, mar baaban isdhiba malaha Cabdirashiid Cajirad buu liqay.
Coballe waxaa weeyaan dadku Coballe keliyiin oo weerarku waxaa bay mudayaan. Afar meelood bay markaa qaar dabaqoodhi joogay iyo qaar ay gaaladu joogtay. Afar meelood baa meesha la weeraray: Coballe, Boorley, Higleley, Sandhoore. Sandhoore meesha gaaladu markay caadiga deganeed ee laga sameynaya waxan buu ahaa. Cobollena waxaa weeyaan waa tuulo ka yar magac dheer oo waxaa weeyaan saldhig bay ahayd. Boorley iyo Higleley Meesha waxa laga farfaadhayay Sandhoore ahayd.
Faadfaadhayay.
Afartaa meelood baa ciidan loo diray oo la geliyey. Weerarkii ballaanaa bidha waaga subaxdii shirkadii batroolka iyo baadhaysay dahabkii Cobolle iyo Sandhoori iyo Boorley laguma gubin. Sow dhalinta baas iyo baasuuka le bamka gacanta kuma gubin, caddaan iyo madow bartaasoo laguma dilin, baroortii Bijiin tegin caasimadda Shiinaha miyaan laga ooyin. BBC warbixinaya buwaa kumayn qorin, Bush House ku baaqayo digniin adag ka soo bixin, Itoobiya cambaareen, badi dunida oo idil Ogaadeen wada baran. Adaacadihii waa kay dawaagaas ay ku hasheen Ogaadeen halkaas.
Waan gartay.
Haa, boogtii gumaysiga nabaradii bogsoodo xaqii bohol madow iyo bacdheerka ku aasnaa banaanka usoo baxay bilmayon lagaa badan bisha Ogost 16 oo dagaalkii Bukudhaba. Haddana bisha Ogost 16 Bukudhaba dagaalkii galabtii boqolaha markii laysku soo baxay, baaqi midigta laga riday looma baraarugin. Bartamaha banaankii dhalintii ma kala bixin, soo baray duleelkii iyo boobihii laguma ridin, gumaysigu ma baabi'in, baktigiisu muu badan. Boqorkiina uma barbarkeena joogo, isaga wax bixiya guulaha ballaarani naga siiya baasha, waa inaynu barinaa baaqigii gumaysiga. Geesiyaashii bacsaday boqolaal kama dilin, soo baaga dhabarkii mayn tuurin, baylkii baqihii ma kala lumin. Dhalin aan baqayno ballanka iyo go'aankii aan baajinayno dagaalada ku caanbaxay, baaqigii gumaysiga beeneeye bana. Boqorkiina uma barbarkeena joogo, isagaa wax bixiya guulaha ballaarani naga siiya bahasha, waa inaynu barinaa. Marka halkaasna laba howlgal bay ahaayeen, waxa howlgalkii ay qodaxdii ugu mudday dagaalkii ka dhacay Bukudhabo iyo kii Coballe iyo Sandhooriyo Booley iyo Higley buu ahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka, qaybteena saddexaad baan kusii siqaynaa. Heesaha adiga aad samaysay waan ogahay way fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Laxankooda, heesta aad ugu jeceshahay laxankeeda noo sheegi kartaa ee mar walba madaxaa kusoo dhacda ama kugu soo noqnoqota adiga?
Haa, way fara badan yihiin kolley, laakiin haddana heesaha laxankooda waa kala jecla. Hees ay gabadha ayaana qaato laxankeeda ku lahaa daartii kowdhi.
Bal wax naga maqashay.
Heesta gabadha qaadaysa waxaa weeyaan: gabadhugu bayaanay reer goba ka dhalato, ku barbaartay goob wacan iyo guri barwaaqa, iyo guri barwaaqa, garaad niman lahayno kuna qaatayaa tahay, kasiin uun lahayn cunay. Gabadha loo diya heestaas.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaane Cabdirashiid Gurmad Qaran ayuu kaasi ahaa. Bal hadda waxaan isku daynaa qaybta farsamada in heestaasi ay wax yar inaga maqashiiyaan.
Gabadhugu bayaanahay reer goba ka dhalato, barbaartay gaab wacan iyo guri barwaaqa,
Tahay daawadayaal, bal haddii intaasi aynu ku dhaafno heestaasi qiimaha badnayd, Cabdirashiid, bal hadda maxaad ku darsan lahayd oo aad raacsan lahayd?
Heestan ummad yahay rafaadkii orodka lagu jiro leeyahay. Ummad yahay anaa qaado.
Adaa qaada.
Haa.
Bal haddii
Ummad yahay rafaadkiyo ruclaa orodka lagu jiro, waxaan raadinaynaa rasamaalka ciide, rugtii aan lahayn buu gumaysigu ku raago, haddii aanan laga rarin rajo yeelan mayne. Heestaas ayaan jeclahay.
Heesaha laxankeeda aad yani aad aadka u jeceshahay bay ka mid
Bay ka mid tahay.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, waqtiga ayaa inoo saamaxaynin halkaas inaan kaga sii wadno barnaamijka. Waxaana barnaamijka aan kusoo gabagabeynaynaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, heestii iyo weliba abwaanka caanka ah ee Ogaadeniya, kana mid ah abwaaniinta ugu caansan abwaanada halganka Ogaadeniya, kuwooda kusoo dhex barbaaray. Ma aha dhammaantood, waa kuwa kusoo dhex barbaaray. Aad iyo baan kaga mahadcelinaynaa.
Sidoo kale, sidoo kale,
Afraad ayaana jeclahay yaan isugu imaan Dhihin.
Insha Allahu tacaala.
Tan iyo kulanti dambena waxaan idin leeyahay daawadayaal, nabaday iyo nool.
Inagoo israacno rigleeyahay dadweynu, racaa hore dagaal galay, badhna raacda reeb yahay. Inagoo israacno rigleeyahay dadweynu, racaa hore dagaal galay, badhna raacda reeb yahay. Lagu riday rasaasto gumaysigu ku riiqmay, xornimadu rataaliyo raagsiiya malahe. Lagu riday rasaasto gumaysigu ku riiqmay, xornimadu rataaliyo raagsiiya malahe. Ragga iyo haweenku hubka jeeni qaarsada, raacdeeya cadowgu dhulkeennii ka soo riida, raacdeeya cadowgu dhulkeennii ka soo riida. Ragga iyo haweenku hubka jeeni qaarsada, raacdeeya cadowgu dhulkeennii ka soo riida, raacdeeya cadowgu dhulkeennii ka soo riida.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Waa hagaag daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaanba, waxaan idin leenahay waxaa la soo gaadhay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Ilays TV ee fiidnimadan caawa. Waxaa halkan kala socodsiinayay tabinta Ilays TV anigoo Askari Cabdullah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.